Nin la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robo Aba Mansuura xiran. Odaga asaga ah annaga hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano, ma garan karno wuxuu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa marka, uma malaynayo wax sharci inuu ku xiran yahay. Sharci inuu ku xiran yahay ana iguma muuqato. Mas-uuliyaddii adaa hadda la wareegay. Qofka bani aadamkaana xaq uu leeyahay, xuquuqdii uu dastuurka siiyin inuu helo waayo, tii muwaadinnimo soomaalinimana inuu helo waayo. Sheekhaas waxaan rabaa adigana kheer Allaha ku siiye, wadaadkaas jimcada masaajidka ku soo tukado, masaajidka jimcada ku soo tukado. Awal horeba waa ku tukan jiray masaajidka, hadda waxaa loogu diiday ma naqaan annaga. Dadka aan u taagannahay oo samata bixinta Koonfur Galbeed leeyahay asaga ka mid ah. Marka sidaasuu ogaaw, wadaadkaas bannaankaas soo jooji, khayr laha ku siiya. Intaas markaan ka baxo, Koonfur Galbeed ha laga hadla haddii la yidhaahdo ma dhammaanayo warkeeda, waa soo kooba. Guddoomiyaha madashu waa mahadsan yahay, Doctor Ibraahim, asxaabtii ka soo shaqaysan waa ku mahadsan yihiin oo maanta nagu marti qaada xafladda inaan imaado. Waxaa laga hadlay doorashada soo socotay iyo Cabdicasiis. Saaxiibkay Cabdicasiis ma xuma, nin xun ma aha, lianna maxaa yeelay kursigiisunbuu ilaashanayaa. Kursiga aan lagaa qaadin uu ku dhaafin hayso, suu ku haysan lahaa unbuu ku dadaalayaa. Kan reeb, kaa soo buri, kan jooji, intaas waxaa waye ceeb kuma ahee, kursiga unbaa rabaa siduu ku joogi lahaa. Annaga hadda dhib uma aragno, waxbana had umaba qabnaba. Annaga Jawaariyaa noogu weynaayo Baydhabo laga soo buriyey, siluu maaweelinaya maalin berri aad geli doorasho, maalinka dambe waxaa la yidhi ari oday oo kac iska tag. Ciridii Jawaariyaba hays, annagaba mehe. Waxaan leeyahay Cabdicasiis cid hadda colaad u qabta ma laha. Annaga hadduu meesha naga reebay oo xildhibaano badan uu bixiyo, xildhibaano badan uu keenayn, xildhibaanada badan oo sadda keenayna kamaba faa'iidin ba asaga laftiisa wuxuu ku reebay waa ku waayey. Marka annaga khasaare ma qabni, asaab khasaare qaba. Annaga isma lihin muxuu idiin reebay. Hal shay oo taariikhda laga bartay ayaa jirto oo noo kow ah, halkaas rabaa inaan sheego. Maxay tahay? Qabiil dhan oo Soomaali ah oo meel joogo, reer hebel la dhaho, oo oday leh, oo sheekh leh, oo akhyaar leh, haween leh, cid kasta leh, in la yidhaahda qabiilkaas ninka kuugu fiican anaa aqaana, qabiilka ma ka saaya, anaa kuu soo saara, adiga ma taqaan, sheekhaada iyo shariifkaada ma yaqaanin ninka kuu fiican, aniga idinka saa. Waa taariikh cusub waaye. Ya in la yidhaahdo reer hebelow adiga ma taqaan ninka kuu roon, anaa kuu aqaan, waa taariikh cusub waaye. Dhib ma lehe, annaga dad naga xunuu keenay ma lihin, laakiin waxaan sheegaa keliya waxay tahay taariikhdaas meelay ku qoran tahay. Sidii xildhibaanada haddana mathelaya, annagayna matelaan hadda, annaga waxaa xildhibaanadaannada waaye, hana matelaano dalkii dadkan ha u shaqeyn, ayaga hadda noo joogeen. Laakiin waxaan leeyahay Cabdicasiis, Cabdicasiis cid col kuu haysa male. Aniga shalay aad diyaarad iga soo celiso aad i tiri muddo ciidan badan wataay ha la reebo, adiga ciidanka dadka aad ku xirxire iska dhaaf, iska dhaaf ciidanka dadka aad ku xirxire. Ani ciidan badan wataay diyaaradda laga reeba ay tiri iska dhaaf, waa dhib ma leh, laakiin adi ciidanka iska dhaaf dadka aad ku xire. Tan kale waxaan rabnaa gunaanadka hoos u soo deg, adiga cid gooni kuula dagaarsan ma laha, doorashada keliya diyaari, intaas bisaa lagaa rabaa. Waxaan u malaynaa dadkan waxa inta iskugu yimida intaas le, wax kale maa qabtiin. Inta kuu dhimin cid kuugu haysata male, waa kuugula shaqaynaynaa.
Shaqadaada wado, dhammayso. 5 bilood hadda Koonfur Galbeed 5 bilood oo kuu dhimin wax uguma qaban doontide. Bal dad kale ama adiga laftaada haddaad soo naqatan waa lagugula shaqaynaa, laakiin annaga ma rabno dadkaas abaarta ay hayso, colaad ay hayso, dhibaato inaad ugu horseedda ha samayn. Intaas keliyaan ku leenahay, waa kula dardaarmay. Talo lee waay, talo lee waay, talo. Waa mahadsantihiin. Nimaya war badan oo fiican oo raba inaan sheega, warkii waa iga yaryahay, laakiin odayaal meeshaan ay soo fiirinhaye, maqribna waa jira. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.